Warkii markuu tuuladii oo dhan ku faafay, gabadhii waxba ma oga, waxaasoo dhan gabadhii Thuraya ahayd ma oga. Subaxii dambe iyadoo gurigeedii intay kasoo baxday gurigii ninka ay u shaqaynaysay kusii socotay, waxay aragtay dumarkii tuulada oo markay arkaanba laba ay afkaysa saarayaan, oo kolba iyadii lasoo eegayo, oo kolba yaa camal wax ilaah waana ceebeyn, ceeb ilaan looma dhinto camal wax saas ay ku leeyihiin. Gabadhii way yaabtay dadkii hadalkoodii may dheg saas ugu sii dhigin, gurigii bay gashay, way soo shaqaysatay, kabacdina way soo baxday. Ninkii su-aalihii iyo wax la weydiinayna ayadii waxba umuu sheegin. Ninkii bay haddana ku noqdeen labadii nin ee labada khaa'in ahaa, ninkii gabadha furay iyo kii sheekha iska dhigay. Waxay ku noqdeen ninkii ahaa Haashim, waxay dhaheen laba kamid laba mid dooro, inaad makhraatiyaal baan haysanaa, intaasoo makhraati aniga iyo ninkan oo magaalada dhan laga dhageystana makhraati baan kaa nahay, adiga naagtaas waxa aad samaysiine, inaad qirato inay naagtaas xumaan kuula timid oo naag xun oo akhlaaq xun tahay, adiguna aad diiday, inaad qirato oo naagtaas bes markaa dembiga lagu oogay, naagtaas bes dembiilay noqoto, adna aad bilaa dembi noqoto, iyo in labadiinaba dembiilayaal intaad noqotaan xadka la idinku oofiyo, oo labadiinaba rajima dhagax la idinku dilo, oo ilmahaaga yaree shalay hooyadii dhimatay haddana aabihii intuu dhintay oo cunugaaga yar agoon noqdo, adna aad dhimatid, labadaa kala dooro. Maya, wuxuu uhi gabadhan waa gabadh wanaagsan, waa gabadh miskiina, ma dulmi karo, makhraati beena ma furi karo, weligeed iyo alaheed xataa guriga markaan saa usoo galay hal daqiiqa kumay sii jirin, albaabka markaan kasoo galay albaabka anoona xirin iyaduna wayba kasii baxdaaba, maxaad u dulmiyeysaan? Waxaa ka bax baa la yidhahday, labadaa ikhyaar baad haysataa, ama waad isla dhimanaysaan ama keligeed dembiga ha lagu fuliyo, makhraati noo noqo inay hameeno gurigaaga seexatay si aad adigu aad ula hadashid, ay intaasoo jeer kusoo damacday, xumaan kula soo raadsatay, adigu aad diiday, makhraati saas ku fur si ilmahaaga yar bilaa aabba uuna u noqon, adna dhagax aan lagugu dilin. Ninkii isagoo qalbiga ka gubanaya oo isagu ilmihiisa yarkaana isla u danay adna danayso, gabadhaana doonaya inuu miskiintaha dhibka iyo dulmiga ku dhacayana ka xun, ayaa wuxuu yidhi waayahay. Tuuladu marka waxay leedahay odayaal guddi ah oo go-aanka ay soo gaadhaan bes go-aankaasi uu soconaya, dee maxkamad camal ah. Odayaashii bay u tageen labadii nin iyo ninkii ahaa Haashim. Intay kaxeeyeen waxay dhaheen gabadh noocaas oo noocaasa oo iyadoo meher ridatay oo marwe ahaan jirtay hadda fawaaxish samaysay ayaan idiin haynaa, ninkan gurigiisayna intaasoo jeer ugu tagtay, isagaana ka maqraati ah, anna waxaan ahay ninkii furay, ninkaana waa sheekhii magaalada, ninkaana waa kay gurigiisa ka shaqaynaysay. Odayaashii saddexdii nin bay aamineen. Gabadhii baa loo yeedhay, waxaa la yidhi baraa'adaada 3 beri baa lagu siinayaaye, inaad beri tahay soo cadee, haddii kale 3 beri kadib dhagax baa lagugu dilayaa. Gabadhii waxay tiri anigu iyagaa i tuhmay oo dembi igu soo eedeeyey, iyagu makhraati ha keenaan oo caddayn aniga inaan wax qaldan sameeyey iyagu ha keenaan. Ileen qofku markuu labada qof ay isqabsadaan, qofka wax sheeganaya iyo qofka la nabanayo, qofka wax sheeganaya laga rabaa caddayn, soo ma aha? Iyagu ha keenaan bay tiri makhraatiyaal. Maya, waxaa la dhahay iyagu waa saddex nin oo waaweyn, makhraatiyaal kalena haysanaa bay dhaheen, adigu waa inaad beri inaad tahay aad soo caddaysa, haddaad soo caddayn weydo waa dee ummad dhan oo dulmi isku raacday uun. Gabadhii iyo gabadhii saaxiibadeeda ahayd ee ahaa Sahra habeen iyo maalin ma seexdaan, cid caawinaysa ma haystaan, cid aaminaysa ma haystaan, meelay u cararayaan ma jirto. Waxay iska murugeysnaadaan, iska dhibaatoodaanba subaxii dambe, subaxii saddexdii subax, subaxii u dambeysay ah bay waxay tiri gabadhii Sahra, marka gurigayga albaabkiisa dambaan kaa furayaa, xilli hore oo subax hore ah baxso, tuuladan dhan iyo waddankan dhanba iskaga carar. Ileen saddexda subax ee jaaniska saddexda beriya la siiyey maalinkii u dambeysay, hameennimadii intay hurdeen baaba gurigooda dhan dad lagu soo wareejiyaba, niman hubaysan, waaba la ogaaba inay baxsanayso. Ileen makhraatina way keeni weyday oo way keeni weyday inay beri tahay, way soo caddayn weyday, soo maaha? Albaabkii markay fureen is dheheen aad baxdaanba, waxaa ku wareegeysanba rag hub haysta, meel ay ka baxayso malaha. Markay is aragtay marka meelna inayna ka baxaynin bay guriga kusoo noqotay. Gabdhaheedii yarraabay maca salaamaysay, gabdhaheedii yarraabay la dardaarantay, mid walba shay yaroo hadiyaday siisay, cajalad bay u daartay. Gabadhii ahayd marka Sahra bay tiri iihay gabdhahayga cajaladan iyo waxaan dhegaysiyo ku mashquuli, si marka la idilayo oo oohintayda iyo qayladayda intay u maqlaan ayna u qaracminayno u arkin hooyadoodoo la dilayo. Ayadina way soo baxday, way isu soo dhiibtay. Kabacdi waxaa la yidhi waa lagu dilayaa.
Sheeg sababta aad waxan u samaysay ama hadal uun sheeg dee, wax uun ku hadal. Gabadhii waxaa la yidhi hadal kale kumay hadline, waxay tidhi sabab. Dadkii tuuladoo dhan waa la isku soo ururin, qof marka xad lagu oofinayo meeshaa dadka joogoo dhan baa la isugu yeedhay. Waxay tidhi sabab, waxaan ahay gabadhiinii, halkanaan ku dhashay, halkanaan ilmo ku dhalay, ilmahaygii baa tuulada jooga, waxaa idinku jira kuwii ila dhashay. Dhammaantiin sababta aad ii dulmideen eed ninkan daalimka ah u aaminteen maxay tahay? Gabadhii waxaa la yidhi hadalkaaga kuugu dambeeyey miyaa? God baa la qoday, qaarka dambaa loogu riday. Kadibna waxaa la dhahay ha lagu bilaabo dhagaxa. Ninkeedii iyo aabaheed iyo labadii wiilay dhashay meeshay taagan yihiin, waxay ka mid yihiin dadka rajminaya dhagaxa ku bilaabaya. Labadeeda wiil kii yaraa waxaa la dhahay wuu ooyey, wuu cararay. Marka hooyadii oo la dilayo waxba kama qaban karo, qalbigaa xanuuna haduu iska cararay. Laakiin ka weyn wuxuu ahaa mid aabihii oo kale oo bilaa naxariis ah, sidaasuu u taagnaa meesha markii hooyadii la dilay. Dhagaxyadii markii gabadhii lagu bilaabay, dhagaxyadii u horreeyay waxaa la dhahay way garab mareen. Marka way garab mareen, naag baa qayliday, dadkii tuulada ka mid ah, dadkii meesha kusoo ururay ka mid ah. Waxay dhahday ka dhaafa gabadhan, waa miskiin, way dulman tahay, inay dulman tahay oo beri tahay baa ii muuqata, sababtoo dhagax kastood ku tuurtaan wuu garab marayaa. Maya, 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 waxaa la dhahay khaa'inad waaye, waa khaa'imad, waa kuwa qayrkeed ah ee xunxun ee tuulada jooga ama joogi doona ama maalin uun isku dayi lahaa inay xumaadaan ay waxaan oo kala sameeyaan, yacni bay tusaale u noqonaysaa. Hal mar baa gabadhii dhagaxii lagu boobsiiyo, kow laga siiyey, iyadoo madluumada oo dulman oo dhahaysa sabab, sabab leesh. Hadalkaasoo keliya afkeed ka soo baxay, sabab maxaad saanoo dhan iigu dulmiyeysaan? Sabab, yacni sabab, dhammaantiin maxaad isugu raacdeen inaad aniga i dulmidaan? Dariskaygii baad tihiin, kuwaan isla soo kornay baa idinku jira, kuwii ila dhashay, waan idin dhalay, idinka qaar ka midaan dhalay, meeshanaan ku guursaday oon ku dhashay oon ku soo koray, sabab maxaad ii dulmideen? Iyadoo dhahaysa gabadhii kow laga siiyey. Ninkii wariyaha ahaa marka markuu gabadhii hadalkii ay u dhammaysay, isagoo aad u yaaban oo aad u naxsan, gaadhi baa iga halaysnaa oo gaadhi halaysan dartii baan tuulada ugu soo leexday, laakiin isma lahayn buu yidhi noloshaadii adduunka intaad ku noolayd qiso aad maqasho tii ugu fool xumeyd ugu yaabka badneed baad maqlaysaa, isma lahayn markaan tuulada kusoo leexanayo. Ayuu ninkii soo baxay. Gabadhii waxay usoo dhiibtay marka cajalad. Waxay tiri soo wariye ma tihid? Adaa caalamka ku faafin kara gabadhan warkeeda si ilmaheedu ay u ogaadaan inay hooyadood dulmanayd oo hooyadood qof xun ayna u ahayn, si ay u ogaadaan xataa dadka tuulada jooga qaar badan oo ka mid a inay gabadhani dulmanayd oo ay madluumad ahayd, si ay u ogaadaan adiga ayaa faafin karaya. Ninkii gabadha gurigeedii sidaa isagoo uga soo baxaya markii la arkay ninkii gabadha way waalan tahay dhahayay ee Sheekh Xasan ahayn, sheekha iska dhigay munaafiqa ahaa iyo kuwo kalaa kusoo orday. Ninkii boorsadiisii baa la baadhay. Waxaa la yidhi boorsadaada waxa ku jira tus, naagtu maxay kuu sheegtay, naagtu maxay kuu soo dhiibtay? Cajalad bay kasoo saareen, cajaladii way kala jajabiyeen. Gaarigiisii buu qaatay, ninkiibuu lacagtiisii isagoo naxsan oo yaaban buu orod tuuladii kaga soo baxay. Tuuladii markuu kasii baxayay marka bay haddana gabadhii ahayd Sahra oo cajalad kala haysa baa istaajisay. Cajaladii bay u dhiibtay. Waxay tiri cajaladan markii kuu dhiibayay mid feegay ahayd, waxba kuma duubnayn, sababtoo ah waxaan dareemay gurigayga markaad ka baxda in lagu baadhayo, lagu fatishayo, haddii wax lagugu arkana lagaa qaadayo. Haddana markii la arkay gabadhii ninkii isagoo la hadlaya oo wax ka qaadaya, la damcay in lasoo qabto, xabadiya waxbaa laga daba riday. Sidii baan kusoo cararay buu yiri ani oo dadkii tuulada aan farac caaradood kaga soo baxsaday. Laakiin gabadhii Sahre ahayd ee ii waramaysay waxay ahayd gabadh hooyo ah, laba caruuray haysatay, ninkeedu wuu ka dhintay, laba ilmood oo iyadu koriso ayaa guriga u joogay buu yidhi, oo ubada. Waxay ahayd hooyo garoob ah oo laba ilmood haysata. Dadkii tuulada inay iyadana intay qabteen dhagax ku dileen iyo inay qaleen, inay xidheen, wax allaale waxay ku sameeyeen ma sheegi karo, laakiin waxay u caddaatay oo yaqiinsadeen inay gabadhani wax walba ay ii sheegtay. Ninkii marka wuxuu qoray oo gabadha qisadeedii uu ka qoray buuggan oo la yiraahdo The Stoning of Thuraya, markii dilitaankii ama rajmintii Suraya. Kabacdi buugga adduunka dhan buu ku faafay. Gabadha qisadeedii waa la maqlay dabcan. Markii hore ilmaheeda xataa haddii ay koraan waxay ku kori lahaayeen uun oo iska dhaadhicin lahaayeen oy aamini lahaayeen hooyadood inay ahayd qof xun oo qaldantay.
Laakiin waxay ogaadeen aabbahood inuu yahay qofka xun ee qaldan, hooyadoodna ay madluumad ahayd ee dulmi ku dhimatay. Ninkii markuu sidaa uga soo farxashay, marka Cali ahaa saas uu usoo dhameeyey, xaaskiisii uu safxadeedii u laalaabay, mar uu furo uu dulmiyo uu dhaho xaq ima siinayso, iyo mar uu dhaho way zinaysatay iyadoo meher soo martay oo dhagax lagu dilaba, markuu hawsheedii kasoo farxashay isleeyahay intaad ninka xabsiga ka saartid intaasoo kunoo lacaga qaado, gabadh yaroo 14 sano jirto quruxley oo ninkan uu dhalay ha laguu guuriyo, baa waxaa la gaadhay waqtigii ninkii xabsiga ku jiray dhakhtarkaa la toogan lahaa, waqtigii lagu fulin lahaa qisaastaa la gaadhay. Ninkii waaba la qisaasay, waxba wuu u qaban waayay, gabadhiina muu guursan, lacagtiina lama siinin, xaaskiisiina wuu iska dilay. Bala kugu dhacday meel cidlo ah ayuu kusoo dhacay. Laakiin waxaan aad uga naxay oo qalbiga uu iga xanuunay hooyadaa la odhanaya Thuraya dhibaatada ku dhacday. Inta la furay oo la dulmiyey bay markay isku dayday inay ubadkeedii korsato oo ilmaheedii isaga xamaalatana, dulmigii markii hore lagu dhuftay lagu dhigay ku ka weyn ayaa kusii dhacay. Laakiin anigu ma garanayo sababta, ma garanayo dadku markay kala tagaan ay cadowga isugu noqdaan, ma garanayo. Dad weliba ilma isu dhalay, laba qofoo xataa laba maalin wada joogtay xataa inay xasad isku noqdaan oo isxastaan ma fiicno. Dad ubad isu dhalay oo intaasoo sano soo wada noolaana dee wayba kasii xag jirtaa. Midda kale dadku maba kala tegi kara, si kasta hadday u kala tagaan oo isu nacaan oo isu ficishadaan, marba hadday ilmo isu dhaleen maba kala dhammaanayaanba, soo ma aha? Wallahi gabadha laakiin dulmi ayaa ku dhacay. Intaas ayay inoogu eg tahay qisadii Thuraya. Insha Allah beri waxaan inoo soo wadaa qiso jacayl hadduu Ilaahay qadaro. Jacayl noocii ugu dambeeyay, jacayl baa guulaystay, jacayl baa loo rafaaday, jacayl dhib loo maray, jacayl la sugay, jacayl dee lamaba dhihi karee. Qiso jacayl oo noocii jacayl ugu sarreeyey ee ugu saameynta badnaa ee ugu khatarsanaa baan inoo wadaa beri insha Allah. Meeshaad fadhiisan lahaydeen eed qisadaa ku daawan lahaydeen sii xaadxaadha hadda, yaa sii tirtirta bartaad fadhiisan lahaydeen inaad sii xaadxaadhataan baan idinka rabaa. Xaadxaadhasho ma taqaanaan horta? Xaadxaadhasho qofkaan aqoonin oo isoo weydiiya anaa kuu sharxaye. Fi amaanillah, maca asalaama. Muuqaalka hala laay gareeyo, asxaabtana halala wadaago insha Allah. Kulanti.